Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, mar kale asalaamu calaykum. Waxaynu qaadanaynaa maadadeennii ICT ga ahayd. Weli waxaynu ku jirnaa chapter one, lessonkii u dambeeyeynu maanta qaadanayna ama applicationkii u dambeeyey. Waxaynu hore usoo qaadanay saddex application oo hore oo ahaa word processor oo kii horeeyay aynu kusoo qaadanay. Applicationkii labaad waxaynu kusoo qaadanay PowerPoint. Kii saddexaad waxaynu kusoo qaadanay Excel. Kan maanta aynu qaadanayna waxaa la yidhahdaa Microsoft Access Database, saa meesha idinka muuqata, oo ah applicationkii u dambeeyey applicationada inta badan kuwa standardka ah aynu soo sheegnay inuu isticmaalayna laynugu talagalnay syllabus ahaan inaynu qaadano. Waa lessonkii shanaad, laakiin waa applicationkii afraad oo chapterka qaybtiinu ugu dambeysay. Chapterkeena magaciisu waxaa la yidhahdaa database ama waxaa la yidhahdaa Access Database. Waa applicationska aynu isticmaalno kuwa standardka ah inta badan ee laynugu talagalay inaynu qaadano ku qaadano syllabuska ama syllabuska Puntland qaybta form fourka. Marka calaamad ahaan haddaa aragtaan ama haddii database aad maqasho, applicationkaasi markaad furanayso calaamadiisu waa ta meesha kuu saaran. Waxaa ku qoran calaamadiisu waa A, inta badan waa guduud. Waxaynu soo qaadan applicationkii hore ahaa isagna sidoo kale guduudka PowerPointiga, laakiin isaga maxaa ku dhex qornaa? P. Kan markaa waa ka duwan yahay kan. Contentska waxyaalaha aynu qaadanana waxaa ka mid ah, meesha ugu horeysa waxaynu ugu qoran "What's data?" Waxaynu define garaynaa data maxaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaynu arki doonaa understanding the difference between data and information. Waxaynu kala qaybin doonaa data iyo information waxa la yidhaahdo. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa chapterka intaynu ku jirno what is data in database application. Data maxaa la yidhaahdaa marka aynu joogno applicationka databaseka oo ah kaynu isticmaalayno. Sidoo kale waxaynu arki doonaa working with data, see loo adeegsadaa. Adeegsi markaynu leenahay waynu furan doonaa, marka steps baynu sheegi doonaa saa loo isticmaalo, form buu leeyahay, saasaynu u sheegi doonaa. Marka sidoo kale data process cycle waxaynu sheegi doonaa cycling. Dee datadu waxay martaa process cycle bay martaa, meel bay ka bilaabataa, meelna way ku dhammaataa. Marka waxaynu sheegi doonaa meelahay ka bilaabmaysay waa halkee, meelahay ku dhammaanaysay waa halkee. Datada marka la sameynayo xaggee laga bilaabaa, meeshe la maraa, steptee horeysa, steptee u dambeysa, waxaasoo dhan baynu ku arki doonaa. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa understanding cycle, inaynu fahanno marka markaynu data process cyclingkii qorno in cycle-kan laftiisa aynu define garayno, inaynu mid kasta waxaas uu taagan yahay, waxaasaan la yidhaha. Understanding table, record and field. Sidoo kale waxaynu ku arki doonaa maanta, waxaynu qaadan doonaa waxa la kala yidhaha table oo hore aynu usoo qaadanay, aynu nidhi waa shay ka kooban wax la yidhaahdo row, column iyo cell. Table horeynu usoo qeexnay. Marka maxaa nidhi? Wuxuu ka kooban yahay rows oo aynu soo nidhi waa kuwa meesha ku yaala, 1, 2, 3, 4, 5. Wordkina waynu kusoo aragnay, Excelkina waynu kusoo qaadanay. Columns buu ka koobnaayo A, B, C, D, waa shayada jiifutaxa iyo joogutaxa. Wax sidoo kale waxaynu soo aragnay wax la yidhaahdo cell oo ah meesha wax lagu qoray, intersections between row and column, meesha rowga iyo columnka ay iska goynayaan baanu ayaynu soo nidhi ayaa la yidhahdaa cell. Marka data table, record and field waxaynu arki doonaa markaynu database applicationka joogno. Maalintii horeysa waxaynu soo qaadanay Wordku waxa uu lahaa wax la yidhaha documents oo wax waraaqaha ku qornaa. Kan inta badan markaynu soo qaadanay PowerPoint-gana waxaynu soo nidhi slides buu ka koobnaa. Markaynu Excelka joognayna muxuu ka koobnaa? Sheets. Sheetskaas laakiin waxay ka koobnaayeen wax la yidhahdo rows and columns oo ah meesha aynu wax ku qoran inaynu usoo bixinay cell. Kan maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wax la yidhahdo understanding tables, records and fields. Marka intaasi haddii ay tahay waxa laynaga rabo inaynu chapterkan ku qaadano, intaa kadib markaynu qaadano, ardayga waxa laga rabaa inuu define garayn karo data maxaa la yidhahdaa, inuu kala saari karo faraqa u dhexeeya data iyo information, inuu qori karo maxaa la yidhahdaa involving data process cycling stepskii aynu ku sheegi doono chapterka, inuu apply garayn karo ama uu sheegi karo, explain inuu ku samayn karo, uu qeexi karo table maxaa la yidhahdaa, records, field in database. Database applicationka markaynu joogno waxaynu arki doonaa maxaa la yidhahdaa markaa maxaa u qoran ama maxaa loo define, see loo define gareeyaa ama loo explain gareeyaa table, record and field. Sidoo kale waxaynu arki doonaa differentiate table, records and field in database. Waxaynu ardaygu markuu intaa qaato waa inuu samayn karo, uu sheegi karo markaa faraqa u dhexeeya record, field iyo database applicationka markaynu joogno iyo tables. Sidoo kale waxaynu arki doonaa databaseka waxyaalaha loo isticmaalo oo ka mid ah organizing, sidoo kale recording, searching, finding information, different field, business, education, government and others. Sidoo kale waxaynu arki doonaa markaynu database applicationka joogno in ardayga waxa laga raba uu samayn karo macnaha organizing formka uu diyaarsan karo marka uu aynu joogno fieldka educationka, governmentiska iyo waxyaalaha kale. Marka hadda haddaynu bilowno chapterkeenii, aynu toos u galno calaamadda meesha idinka muuqato. Marka waa calaamadii database applicationka, waataa meesha inugu qoran Access Database, saasaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka mid yahay applicationska standardka ah, kuwaga inta badan la isticmaalay waxna lagu qoro. Marka kan waxa uu kuwa kale uga duwan yahay waxa uu leeyahay field record. Sidoo kale waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo formam, inta badan aynu ku diyaarinay informationada marka aynu qorayno. Marka data haddaynu define garayno, data maxaa la yidhahdaa? Marka haddaynu toos cashirkeena u bilaabano, data waxaynu leenahay waa collection of raw facts and figures, waa xog ururin. Xog ururintaasi waxay noqon kartaa, it can be a words, Numbers, graphics and pictures, videos, sound, waxaasoo dhan bay noqon karta. Xog baynu ururinayna. Markaynu xogta ururinayno, waxaynu adeegsanaa tusaale ahaan inaynu samayn karno maxay? Dee numbers baan adeegsanaa oo xogtaynu ururinayno waxaynu u qaadanayna tusaale ahaan b oo boys iyo girls. Marka xogtii markaynu ururinayno, waxaan leenahay number of boys waa inta, number of girlskuna tusaale ahaan waa inta. Haddaynu taa markaynu dhaafno, sidoo kale waxaan samayn karnaa inaynu images samaysano oo tusaale ahaan aynu idhaahno this is images ka waxaynu u adeegsananaa for the girls, this kana waxaynu u adeegsananaa for the boys. Sidoo kale waxaan adeegsan karnaa cod inaynu soo gelin karno. Marka data haddii qeex lagu dhahdo, collection of raw facts and figures. Marka waa xog ururin ku saabsan aynu u ururinayno markaasi rows 1, 2, 3, 4, 5, aynu xarfana u qaadanno, pictures u qaadan karno, waxaasoo dhan, iyo inaynu odhan karno waa shay ama waa xog aynu ururinayno taasoo aan lahayn result, aan la ogeyn. Marka resultgeyga waxay noqon kartaa marka numbers iyo waxaas badan aynu meesha kusoo sheegno. Marka haddaynu intaa kusoo define garaynay data maxaa la yidhahdaa, waxaynu arki doonaa. Marka bal data waxaan idhi waa xog ururin ama shay lasoo ururinayo. Data shaygii lasoo ururinayay marka wuxuu noqon karaa xarfo, nambaro, sawiro iyo cod. That is, marka ma ogin resultiga shaygaasi ka soo baxay adaad. Marka haddaynu define garayno faraqa u dhexeeya, the difference between data and information, waxaanu leenahay data waxaynu kusoo qeexanaa it can be any character, waxay noqon kartaa any character kasta, word, number, picture, amase waxay noqon kartaa sawir, saynu hore usoo sheegnay. Sidoo kale haddaynu sawir meel iska dhigno, macno samayn maayo. Marka maxaa laynaga rabaa? Inaynu information markaynu sawiradii iyo xarfihii iyo wixii urursano, inaynu result u sameyno. Resultiga ka soo baxaya baa iyagna sidoo kale waxaynu odhan doonaa maxay? Waxa la yidhaahdo information. Marka tusaale haddaynu soo qaadano data iyo information faraqa u dhexeeya, tusaale ahaan data waa collection of numbers, rows. Tusaale ahaan meesha maxaa laynagu soo qoray? Fahad, age 20 old years, waxaasoo dhan baa laynagu soo qoray. Marka intaasi maxay tahay? Xaraf bay isugu jirtaa, number bay isugu jirtaa, sawir bay noqon kartaa, waxaasoo dhan. Marka iyadu macno ma samaynayso, laakiin waa maxay? Waa information aynu soo ururinay. Marka aynu meel saaranay informationkaasi, markaynu habaynay, organizer aynu ka dhigno, aynu macno u samaynana, waxaan leenahay waa information. Oo waa xagga dambe ku qoran. Maxaa ku qoran? Useful, usually format in manner that allows to be understood by the humans. Waa useful, waa shay macno samaynaya. Soo macno u samaynaya. Dee maanta markii hore waxaynu soo qaadanay Fahad age 20 old years. Inta haddaynu soo qaadanay, maanta waxaan leenahay Fahad is 20 years old. Maxay samaysay macna? Marka muxuu noqday? Useful, ama dadkiina way fahmayaan marka understood by the humans. Marka sidoo kale information waxaynu odhan karnaa it is process form of data. Waa markaynu datadii soo form garayno, informationka ama resultiga ka soo baxaya baa waxaynu ku qeexanaa information. Waa process form of data. Datadii baynu soo process garaynay, marka warbixin baa inoo soo baxday. Warbixinta maxay noqotay? Yes, marka information bay noqotay. Waa war aynu bulshadii marka u gudbin. That is it. Marka waxaynu odhanaa waa organizing meaningful and useful facts. Tusaale ahaan waxaynu odhanaa Fahad is 20 years old. Marka intaasi information iyo haddaad kala fahantay data, information iyo data waxa la kala yidhaahdo, marka intaas inoogu filan. Haddaynu dhaafno, waxaynu odhanaa what is data in database application? Data waynu soo qeexnay, waxaan waa unprocessed of rows and columns, pictures, videos, waxaasoo dhan. Marka in database application, applicationka markaynu joogno, data maxaynu ku qeexnaa? Marka data in context database application waxaynu odhanaa waa all single items that are stored in database, either individual or a set. Waxaanu odhanaa waa itemska, single items kastoo lagu dhex kaydiyo applicationkaynu isticmaalno. Marka tusaale ahaan applicationkeenu wuxuu ka koobnaan karaa, yes, dataynu isticmaalaynaa. Datadii markaynu samaynayno applicationkii databaseki markaynu isticmaalayno, tusaale ahaan name baynu halkan ku qorannay, tell this one. Marka itemska meeshan aynu ku kaydinayno, for that itemska halkan aynu ku name Axmed baynu ku qornay, waynu wadi karnaa, Cumar baynu ku qori karnaa, saasaynu wadanaa. Marka haddaynu database markaynu database joogno ama applicationkaasi markaynu data qeexano, haddii qeex lagu yiraahdo, waxaa odhanaysaa waa all single items that are stored in database. Waa shay kastoo lagu dhex kaydiyey. Maxay? Waa itemska meesha ku dhex jira. Xabad buu noqon karaa, Axmed baynu oran karnaa, waynu badin karnaa, saasaynu wadanaa, amase wuxuu noqon karaa oo set, setna waynu wuu noqon karaa. Database in database application, data in database application, data markaynu ka hadlayno applicationka database-kana aynu isticmaalayno, wuxuu leeyahay wax la yidhahda primarily stored in database tables. Maxaa ka mid ah? Dee tablekan baa tusaale ahaan ka mid ah oo marka informationkii aad applicationkii aad furato, datadii aad rabto inaad diyaarsato, marka hore waxaa kuu soo baxaya maxay? Tablista aad ku diyaarsanayso informationkaaga intaanad u gudbin maxay kii weynaaye ahaa resultiga iyo informationka uu kugu qorna. Oo siduu kugu soo baxay? Tusaale ahaan halka name baynu ugu qoran, waxaynu leenahay markaa primarily text tablekan wuxuu noqonayaa tusaale ahaan mid ku meel gaara. Text name waxaynu qoranaa text Cell halkan numbers baynu ku qoranay. Waxaanu odhanaynaa markaa waa number, number baynu u qaadanaa. Hadhow toole tablekeena caadiga ama formkeena markaan diyaarsanayno, dee meel kastoo name aynu ugu qoran tahay text baan dee dooranay, maxaan ku qori karnaa? Wixii dee qoraal ah. Meesha kastoo aynu number dooranayna, maxaynu ku qoranaa? Numbers. Meeshan haddaynu date dooranno, wax kale dee xaraf kuma qori karno. Maxaynu samaynaa? Dee datekii baynu ku qoranaa marka numberskii. Marka haddaynu define garan waxa data in database application, waxa uu leeyahay primarily stored in database tables, wax marka hore ama table marka hore informationada lagu soo qorto, kaasoo organized into columns, u habaysan maxay? Column and row. Sana u habaysan, sana waa u habaysan. Marka information baynu ku qoraynaa. Sidoo kale markaynu ku qorno that indicate the data tables of stored therein. So if the customer table, tusaale ahaan customer table haddii uu yahay titled phone number, halkan waxaynu ku qornay tusaale ahaan customer, halkana waxaynu tigaraynay numbers. Hadhow toole customerka informationka markaynu pagekeena caadiga aadno, informationkeena ugu hoos qormaya keliya ta wuxuu noqonayaa maxay? Numbers, oo waayo this one. Marka kan baa waxaa la yidhahdaa data application primary story. Waa shayga marka hore aad informationka kusoo diyaarsanayso si aad formkii weynaayo datadii aad ugu gudubto. Markaasi taasi hadday tahay data in database application, tables, record and field baynu qeexaynaa. Marka bal faraqa u dhexeeya maxaa la yidhaahdaa? Table horeynu usoo qeexnay, waynu soo sawirnay. Waxaan nidhi tableku waa shax ama waa net, waa grid layouts, waa shayo saa isku dhadhaafsan oo ka kooban markaa rows, columns and cells. Marka haddaynu databaseka markaynu joogno, haddaynu dib haddana mar labaad u qeexna, waxaan odhanaa waa collection of related data holds in structure. Tusaale ahaan waa shay ka data lagu dhex ururiyey kaasoo leh muuqaal, form buu leeyahay. Markaa formkaasi wuxuu ka kooban yahay columns, rows and cells, oo ah meeshaynu information ku qornayd. Columnsku maxay ahaayeen? Waa kuwan vertical lines, horizontal lines, iyo cellkuna wuxuu ahaa intersections between row and column, meesha ay iska goynayaan row iyo columnkeena information ku qoran. Markaas isla intii baynu mar kale dib ugu qeexnay. Records maxaa la yidhaha? Waxaynu hore usoo aragnay markaynu applicationka aynu joognay Excelka, waxaan record markaynu Excelka ka hadlaynay, tusaale ahaan saddexdaas baynu usoo qaybinay, ahaa table, row iyo cells. Maanta maxaynu ugu soo biiray records. Waxa recordsku maxay yihiin? Waa group of field within table that are relevant to the specific entities. Tusaale ahaan waxaan odhan karnaa sometimes it is called rows. Waxaanu ku qeexanaa waa rows, waa kuwan joogutaxa ah oo maxay leeyihin? Entities isku mid ah, number isku mid ay isticmaalayaan, 1 2 3 4 5 6, saasaynu isticmaalnaa. Marka haddaynu Excelka markaynu joognay row aynu kusoo qeexanay oo kuwa horizontal lineska, maanta waxaynu odhanaa records, waxaan leenahay waa rows, waa kuwan maxay leeyihiin? Specific entity, numbera isku mid ah, shayo information isku mid ah baa u qoran. Marka record haddii wax lagaa weydiiyo, waa group of related within table that relevant in specific entities, waa shay meel ku wada jira oo leh number isku mid, waa entities, macnaha waa group, koox isku mid ah. Sidoo kale waxaynu oran karnaa it is called a rows. Field marka maxaynu oranaa? Fields markaynu joogno, maxaa la yidhahdaa, database applicationka, waa piece of information related to a single person, waa warbixin kooban, waa piece of information, waa warbixin kooban oo ku saabsan shay keliya. Name, text, qoraal baan ku sameynay. Dee warbixinta maxay samaynaysaa? Dee qofay ka warbixinaysaa oo maxaynu ku qornaa halkan? Cumar, Axmed, Caasha, Fahad, saasaynu u wadanaa, that is. Marka sidoo kale waxaynu oran karnaa it is called a columns. Columnadu waa kuwe? Waa kuwan dee saas u yaalla, vertical lineska A B C saas inugu yaalla. Markaynu databaseka joogno, waxaynu isticmaalnaa terminologyga la yidhaahdo field. Markaynu joogno sidoo kale markaynu rows rabno inaan tilmaamno, waxaynu isticmaalnaa terminologyga la yidhaahdo records. And difference between data table and field in database, maxaa farqa u dhexeeya applicationka markaynu isticmaalno? Haddaynu kala qaybino, waxaynu leenahay markaa table are data sheets. Tablesku maanta dee haddaynu Excelka iyo Wordka kusoo qeexna, waa grid lineska meesha ku yaalla wax lagu qorayo. Database applicationka markaynu joogno, waxaan waa data sheet, waa meesha aad informationka ku qorayso. Marka database-kaaga muxuu ka kooban yahay? Tables buu ka kooban yahay, where fields are a single unit of data that is unique within each entry that are vertical category of data. Sidoo kale waxaan leenahay fields-kuna waa maxay? Waa kuwa is ag yaalla oo kuwa saas u samaysan ee lagu qorayo information unique, wax isku mid ah, information isku mid ah qaadanaya. Recordskuna hore aynu soo sheegnay, waxaan leenahay are basically rows or horizontal categories, waa kuwan is ag yaalla ee saas ugu qoran. Markaas data containing unique data in each of the field, mid kastaana maxay ka kooban tahay? Information 1 2 3 unique, mid kastaa mid kale ka duwan, laakiin waxay isticmaalayaan specific, wax isku mid ah, entities isku mid ah isticmaalaya. Markaynu samaysanayno marka maxaynu adeegsanayna? Working with data haddaynu adeegsanayno, steps baa meesha inoogu qoran. Tusaale ahaan, when you perform education, government, business and bank tasks, markaa isticmaalayso, waxaa ku qoran waxaa isticmaalaysa, waxaad furanaysaa applicationkaaga. Tusaale ahaan, saad u furato, creating records, entering data, sorting, filtering data, waxaasoo dhan marka applicationka ku dhex jiraan, si aad u samaysato waxaad samaynaysaa open Microsoft.
Right click baad taaban, new, open Microsoft, Microsoftiga ama applicationska Officeka meesha kugu jiraad furan, database application baa dooran. Markaad doorato maxaa samaynaysaa? Click create. Create halku ku jira. Markaad applicationkii database uu desktopka kuusoo fuulo, desktopka halkee ahayd? It is what is earlier when the Windows start, soo mahayn? Meesha marka kuusoo baxaysa marka computerkaaga soo shidmo. Marka double click siiso, dee shortcut wey. Maxaa lagaa rabaa? Grid inaad samaysato. Click create. Xag gridka halkee ku taallaa? Markaa two ribbonska sare ku taallaa. Dee grid halkaasay ku taallaa. Marka halkan baad ka samaysanaysaa grid, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, name buu ku leeyahay, magac baad u bixinaysaa automatically. Marka maxaa kuusoo baxaya? Click table or table design. Magacii baa dee markaasi aad ku qoranaysaa. Data process cycle oo ah casirkeena qaybta u dambaysa, waxaan leenahay datadu markaynu ururinayno xogtii lix qaybood bay martaa. Inta badan shan baa common oo la isticmaalaa, ka lixaad waa optional. Oo muxuu yahay? Waynu gaaraynaa. Marka shanta si meesha inoogu qoran, haddii lagu dhaha data process cycle maxay tahay? It is restructuring or reordering. Waa shaygii baynu habaynaynaa. Marka baynu datada aynu habaynayno, data by the people machine yaa habaynaya? Marka dad ama machine baynu adeegsanaa. Marka stepska haddaynu samayno, stepska waa kuwa meesha inoogu qoran. Waxa u horeeya collection. Collection waa maxay? Waa stepta ugu horeysa. The collection process needs to ensure that the data gathering are both defined and accurate. Waa stepta ugu horeysa uguna adag. Tusaale ahaan, say ugu adag tahay? Waxaa la rabaa datadii de inay sax noqoto, lana hubiyo, la sameeyo. Marka inagoo adeegsanna wax isku mid ah, xarfan adeegsanna, sawir baan adeegsanna, picture baan adeegsanna, waxaasoo dhan. Preparationku muxuu yahay? It is manipulation of data into the form suitable and for the further analysis and process. Preparationku waa wixii aynu soo ururinay baynu habaynaa. Marka wixii numbers, numbers baynu udhiganaa, wixii xarfaa, xarfaa, wixii picturesna waxaynu saarana pictures. Inputku muxuu yahay? Input oo markaynu computerka soo qaybin maxaa ka mid ahaa? Saddexda aynu soo qaybin, tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa input device, output device and storage device. Marka inputku waa convert, waa informationkaynu soo ururinaynu, soo habaynaynu ugu soo kala saarnay numbers iyo xarfaha iyo pictureska ba waxaynu u sameynaa. Marka waxaynu u bedelaynaa machinable readable, machine readable ama form la akhrin karo. Machine ba inagoo computer isticmaalayna, inagoo amase isticmaalna maxay? Xarfo caadi. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa stepta afraad, waxay tahay processing. Processingku waxa uu ahaa, yaa sameynaya processing? Inta badan computerska sameynaya. Marka waxaynu leenahay waa datadii informationkii meesha ku jirada habaysay baa laga dhigaya. Marka read of wax la akhrin karo dabeed see loo akhriyaya? Marka dee waynu sameynaa, ama Excel baynu adeegsanaa, ama waxaynu form baynu geleynaa, ama adaadis. Marka processing haddaad maqasho, waxa weeye when the data subjects various means and methods of manipulations. Waa markaynu datadii isticmaalayno. Meesha ugu dambeysa, output and interpretation, waa stepta ugu dambeysa stepska caadiga ah. This stage where process information is now transmitted into user. Waa informationkan ama steptan maxay noqonaysaa? Warbixintii datadii de information bay isku bedelaysaa, iyay u gudbaysaa. Marka dadkii kale u gudbi kartaa. Stepta ugu dambeysa waxaa la idhaha storages. Marka storageska maxay? Iyadu waa optional, waa iska dayn kartaa. Dee datada qaarkood waa adeegsan kartaa oo waad kaydsan kartaa. Kuwa qaarkoodna marka lasoo gudbiyo, loo gudbiyo dadkii caadiga loo gudbiyo, userska loo gudbiyo, waa dhaafi kartaa. Marka waa maxay? Waa it is the step in the process data where data in structure or information fill for future uses. Marka intaas cashirkeena inagu eeg. Qaybta ugu dambeysa waxaa ku qoran questionska. Marka waa shan question. Shanta question, questionka ugu horeeya waxaa ku qoran define in database. Maxaa database la yidhaahdaa? Ardayga waa soo qeexaysaa. Faraqa u dhexeeya data iyo information waa sheegaysaa. Sidoo kale waxaa qoraysaa steps of data processing, process cycling steps baynu soo sheegnay, hadda aynu qoraynay stepskii baa sidoo kale qoraysaa. Record in database, markaynu records sheegayno in data sheets, waxaa la yidhahdaa data sheet. Run mise been? Waa kasoo jawaabaysaa markaa, true or false. Su-aasha ugu dambeysa waxaa ku qoran what is another name of the field? Maxaa loo yaqaanaa marka another name of the field? Halkaasaynu ku joojinaynaa. Su-aalahaas inaa kasoo jawaabta laga rabaa. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.